Maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo welibana sidoo kale mas-uul saraakiisha ciidamada amniga ee gobolka Awdal ayaa saaka duleedka magaalada Boorama ee degmada Garyacawleed ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama, islamarkaana laga wada hadlayey xaaladda amni ee labada gobol. Sidoo kalena waxaa laga wada hadlayey sidii loo horumarin lahaa ganacsiga labada dal, waxayna yidhaahdeen:
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Beri markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Xuduudkunbayna kala qaybiyey, laakiin waxa weeya beertaydina halkaasay ku taallaa, midina halkaana ku taallaa. Sidaa unbaad idinkuna u kala qaybsantihiin oo walaalihiin xalay nala joogeen, idinkuna qarka kale u joogteen. Waxaan leenahay waa dalkiinna, soo dhowaada.
Koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonaa, yaan ka wada hadli doonaa. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhawaynaynaa runtii.
Shanaad aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa degmada Boorama, gobolka Awdal, maamulka heer gobol ah, maxaan ku dhahay, Kililka Shanaad, amni iyo maxaan ku dhahay saraakiishii Kililka Shanaad. Annagoo halan ku dhan maamulkii gobolka Awdal iyo kii degmada Boorama, taliyii qaybta gobolka Awdal.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen xadka eed nagaga hor timaadeen, maaragtay, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Goray Cawl. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, sharafta leh, walaaltinimada leh eed maaragtay waxa weeye noogu soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Kolley wada shaqaynteennu iyo xidhiidhkeennu ma aha mid maaragtay hadda bilaabmaya. Xidhiidh wanaagsan oo jaarnimo, derisnimo oo wada shaqaynabaa maaragtay runtii naga dhexeeya. Waxaan u soconnana waxa weeyaan taas inaan sii xoojinno, sababtoo ah dadku maaragtay waxa weeyaan labada shacab waa dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, oo runtii maaragtay waxa weeyaan xadka mooyaane wax kale oo maaragtay kala qaybin karaa una jirin. Dantooduna maaragtay waxa weeyaan dhan nabadgelyo, dhan ganacsi iyo dhan maaragtay waxa weeyaan horumarba ay isku xidhan tahay weeyaan. Marka runtii aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiidhkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqeyno oo iska kaashanno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.